يا رمضان سلام مرحبا شعب مسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrteeda sharafta leh dhammaantiin meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Samira Queen. Channelka aad daawanaysaana waa Samira Queen Channel. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed, subanaheena sharaf badanaheena, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye mar walba waxay noo tahay gargaar inaan ku sallino iyo maaragtay inaan Ilaahay ugu dhawaanayno. Intaas kadib, aqaareey, waxaan maanta noo wadaa macmacaan yar oo fudud, insha Allahu tacaala, aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Kan waxa waaye waa galeyda budada oo shiiday iyadu ahayd oo kale oo bur ah. Koobkuma buuxo, wax yar haaf uu yahay. Waa kana, waa burkana, maasha Allah. Cusbo, fixiso waa soo qasay in yar, qadada yariista fafiideeda oo baking powder ah, saliid ayadana wax yar oo saliida. Ayaan ayadana ku darsaday. Caanaan ku dari doonaa, laakiin intaan caanaha ku darin intaanan isdhexgelin oo isku walaaqaya, insha Allah. Intaan si fiican iskugu walaaqo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, caanahana ku daraaya. Si fiican baa isku dhexgeliya oo ujeedaan, weli kuma darin caanihii, insha Allah. Markana way saliidii iyo fixisadii inbaan sidaan iskugu maaragtay ugu walaaqay, iskugu dhex geshay, isugu dhex qasay. Marka furfurkaasay noqotay, furkii iyo wixii oo dhan isku qasmeen. Haddana wax yar oo caana baan ku darsanay, hadduu Ilaahay inuu caano badan ma isticmaalayo, laakiin intii aan u baahanahay baan ka isticmaalaya. Yar caanaan kusoo darsaday, gacantaan la gelaya. Inuu iga jilco ma rabo, hadduu Ilaahay idmo. Si fiican baan u xeshay, isku dhexgeliyey, aqyaaray. Markaasa maasha Allah, waa ujeedaan badan. Si walbaba ha ahaatee, saan kusoo baxay, maasha Allah, quruxdaan kusoo baxay. Saasuuna u kala daadanaya, sababtoo isjijidina uga noqdo ma rabo oo iska jijiido. Burkaan ama macmacaankeenan haba yaraatee wax sokor ah kuma darinin. Sababta aan ugu darin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, tiraahdo waaba macmacaan baad leedahay, sabab sokor la-aan aad u dhigtay. Wax macaan baan rabaa inaan dhexda ka geliyo, haddana sidoo kale sokor baan rabaa inaan dusha kaga soo shubo, hadduu Ilaahay idmo, aan usoo maaragtay u isticmaali doono macaan. Sidaas darteed baanan macaan kale ugu sii darin oo aan sokor ugu darin. Waa ila fahanteen baan filaya. Haddana cabaar yar baan daboolanayaa, intii kalaan bilaabana, insha Allah. Maqaara in yaroo biyaa baan dabka soo saartay, kabacdina waxaan ku darsaday 3 qaado oo sokor ah. Sokorta waa 3 qaado, waa qaadada cuntada lagu cuno. Sokor intaa ka badan ma rabo, intaana isku karkarinaya, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxyar inay isugu kay dhalaashaan rabaa. Anigu macaanka badan ma jecli. Haddaa macaan jeceshahay adigu waad badsan kartaa. Dadka isku si macaanka uma jecla, anigu laakiin Ilaahay qadartiis maba jecliba, labalabaan ka qaada macaanka. Aqyaare, hadda waa noo diyaar macmacaankeenii. Waxyar buu hursanaa, wax saa u badana ma ahayn, insha Allahu tacaala. Waxyaro burans aan ku firdhinayaa miiska.
Dibna waa fidinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Isaga dhan ballaarkan ka waa fidiyey, saanaan u wada fidiyey. Ballaarkaasna ka dhig khafiif, saa-idna kama dhigin insha Allah. Marka waxaan u isticmaali doonaa hadduu Ilaahay kan oo buskudka lagu sameeyo, isaga iyo bakeerigan aan sokorta bahalka waxa kan yiraahdo sokorta ka shubanayay markaan biyaha karinayay, biyihii yacni aan sokorta ku daray baan sheegaya. Labadaas kii ku qurxoonaada aan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay. Bismillaah. Isaga horta ku hor bilaabaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii aan gashanayo kii ku soo baxa ila socda insha Allah. Qari aniga wax kale ma gelina, waxaan gelinaya waxa waaye waa furuudkan, furuudkaasaan gelinaya labada nooc hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Laakiin adiga wixii aad jeceshahay baad gashan kartaa, wax kastood jeceshahay baad gashan kartaa. Labada xabo furuudka baan gashanaya hadduu Ilaahay idmo. Labadaba waa ku tijaabinaya, kii igula qurxoonadaan insha Allah u isticmaali doono. Kaasa qurux badan yahay kan kalena bal aan isna aragno. Halkaasaan saarsaaranaya, koobkii baan ka wadaay ama bakeerigii. Isna waa ku gooyey. Isna saanu noqday, saas uma kala dhacaan, laakiin waxaa ila qurxoon kan buskudka lagu sameynaayo. Marka insha Allah isagaan kusii wadaaya. Saasuu noqonayo maasha Allah. Kheyrteeda sharafta leh, fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqatay ama aad daawatay, subscribe noo saar, like iyo share noogu dar. Haddii aad horey noola joogteen ood mar hore noo saarteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo dhammaantiin, daawashadiina, kommentiyadiina, dhiirigelintiina, ducadiina, intaba waa ku mahadsantihiin. Ajri xasanaadna waad ka helaysaan insha Allah. Insha.
Insha Allahu tacaala waxaad kaloo adoon sameyn kartaa inaad afafka biyo ka marsan waad sameyn kartaa markaad laabayso. Insha Allah qurux ayuu kusoo baxay. Markaan laabayo wuxuuba ii noqonayo sida uu u sawiran yahay geedkan ayuu maaragtay ayuu iigu soo baxaya. Hadhow afaf afar gees ah ii soo baxaya. Afka hore markaad saa dhab isugu siiso, halkan laba af oo kale iiga leeyahay, labadaas haddana dhab isku siinaya, haddana labadan kalena dhab isku siinaya. Ha ku daayo wareerku. Quruxdaasuu noqonaya, maasha Allah. Markaas marka hore saasaan leeyahay, maadaama uu lix halku lix geesood uu leeyahay, lix gees ii noqday. Mar labaadkana saanaan leeyahay, haddana saan usoo laabaya. Haddaad rabtid biyaad inta iska marin kartaa ama caano, wixii markaas kuu sahlan oo kuu dhow, si uusan kaaga kala foqin. Laakiin igama kala foqayo insha Allah. Wax haddaan isticmaalay ma lahan. Maasha Allah, waa kana, waa soo diyaariyay. Haddana haddii la idmo dabkan ku shubaya. Khayaarta sharafta le, saa ujeedaanba dabkii baan ku gurayaa. Waa kana, maasha Allah. Muhiimaddu waa inaad afka si fiican uga dhadhajiso si aan saliidu gudaha kaaga gelin. Wixii rabto aad dhexgelisaba, ama macmacaan kale dhexgeli, ama jiis dhexgeli, ama hilib, waxaad rabtid adi waa dhex gashan kartaa. Laakiin muhiimaddu waa inaan saliidu gudaha kaa gelin ood afka si fiican uga xirto. Waa ujeedaan, sokortii baa ii karaysa oo ii diyaara, waa ku gedinayaa. Akhyaartayda sharafta, waa ujeedaan, sokortii aan ku rogrogay, sigaan iskula gediye, waa ku rogrogay, waa ku gedgediyey, iyada dhan way isqabsatay. Maasha Allah, quruxdaana noogu soo baxay macmacaankeenii. Yaa inaba caadi ma ahan. Sokortii baan kusoo gedgediyey, waa kasoo gediyey, maasha Allah. Wuu kulul yahay dee, lama kala goyn karo, looma dhawaan karo. Marka akhyaarey, idinka codaynta laydinka raba, kasoo jawaabahe. Isha wixii deeqaa urkana deeqa soo lama dhihin. Waan rajeynaya inaad ka heli doontaan kana wada faa'iidi doontaan insha Allah, qof kastana ay sameysan doonto. Wow, maasha Allah, fruitkiina waa kaasa saasuu ugu dhex jiraa. Qaybna waa kala goday, qaybna ma kala goyn oo dabkaa bisleeyey. Sida inaa sokor ku daro saasay ahayd, sababta fruitka isaga macaan iyo dhanaanba wata. Kaala iskara, waa soo tijaabin doontaan adinkana, waanad ka heli doontaan. Maca salaama kheyrtida sharafta leh. Channelkana ha ilaawinina, ma ilaawe, ma baqaylaysaan, ha ilaawinina. Maca salaama.